Ee ku dhaqan magaalada Baariis ee xarunta wadanka Faransiiska ayaa aragtidooda ka dhiibtay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu iminka marayo, sidoo kusoo waramayo waryaheena magaalada Baariis, Maxamed Cato.
Jahwareer siyaasadeed ayaa ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dalka ayaa galay marxalad xasaasi ah marka la eego muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaaday, iyadoon dowladiisu weli iclaamin wakhtiga la qaban doono doorashada. Dhanka kale, midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa ku baaqay in ay qaban doonaan Jimcaha soo socda banaanbax looga soo horjeedo dowladda uu wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladuna dhankeeda mamnuucday isu imaatin bulsho. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baariis banaanbaxyada la qorsheeyey iyo muranka ismarin waaga ah ee ka dhex caloosan dowladda iyo mucaaridka? Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay RTN TV, aragtidoodana dhiibtay.
Kolley horta waa iska nasiib darro. In badan baa maaragtay sidii dadkan iyo dalka Soomaaliyeed la isugu soo duumi lahaa laga soo shaqaynayey. Waxaad se moodaa in iminka ay nin fikraddii uu doonayo inuu dadka ka wada dhaadhiciyo rabitaankiisa keliya shakhsiyadeed. Taasna waxaan u malayna dadka Soomaaliyeed inayna ogolaanaynin, marnabana ayna diyaar u ahayn inay dib u noqdaan iyo wixii maaragtay qaxa iyo dhibaatada u horseeda inay dib ugu noqdaan.
Waxaa weeye nimanka siyaasiyiinta ee doonaya kursiga maanta inay waddanka dhibaatada ka daayaan. Waxaa weeye si waddanka doorasha waa suucan ba uga dhacaysaa. Halkan waxaan doonaya baaq inaan uga soo jeediyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni. Waxaa weeye waddanka Soomaaliya inay dhibaatada ka daayaan, waayo labada nin waxaad moodaa laba nin oo u shaqeedaya dana siyaasadeed. Haddaa qalalaasa aad sii wadaan, dee bartiisaad joogaysa. Farmaajona madaxweynuu sii ahaaday inta madaxweyne kale laga soo dooraday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala midoobo, dowlad Soomaaliyeed oo adag baa jirta.
Wax fiican ma ahan laisqa qabsado. Madaxweynahana wuu ku qaldan yahay in maxaa la asagoo waqtigiisa dhamaaday uu hadduu dadka shacabka jecel yahay oo Soomaalinimo ku weyn tahay muu sameyn laheenba. Xilkiisa markuu dhamaado, hadduu nabad doonayo, waddanka ka fikirayo, waqtigiisa uu dhamaaday wuu isku bedeli lahaa, wuxuu doorashadu uu ogolaan lahaa. Nimankan maxaa la dhahaa mucaaradka ahna way ku saxan yihiin mudaharaadyada, waana ku faraxsanahay. Siyaasiyiinta Soomaalida, madaxweynaha Farmaajo waxaa u gudbinayaa, hadduu madaxweynaha Farmaajo, annaga shalay waan jecleen, hadduu qof wanaagsan yahay, waddanka ka naxayo, dadka masaakiinta ka naxayo, inuu waqtigiisa uu dhammaaday xilka tartiib, hadduu doorasho labaad kusoo guulaysto waa nasiibkiisa.
Macnihii inaad maanta tiraadaan Soomaaliya maanta dowladda inaad tiraadaan 90-ka baa loo noqonayaa waa ayaan daro weeye. Marka aniga fikirkayga waxay la tahay doorashaha loo dareero oo magaranaysa ha laga daayo qalalaasaha waddanka. Madaxweynahana madaxweynihii bedeli lahaa ha la keeno oo magaranaysa haddii magaranaysa laysku raacsan yahay weeye. Laakiin inta magaranaysa qalalaasahan socdo uu leeyahay magaranaysa waxbaa macnihii xoog ku raadinaynaa, Farmaajo saasuu madaxweyne u ahaanayaa. Marka fikirkayga waxaa leeyahay dowladda ha la taageero, doorashadana ha loo dareero. Wabilaahi towfiiq.
Shalay maaragtay sidii ay ku moodaysa maadan naqan. Maanta ummadda Soomaaliyeed u tur, dadka Soomaaliyeed xorriyatul qoolka iyo maaragtay shacabka Muqdisho u ogolaaw inay bannaanbaxaan, ay fikirkooda ay maaragtay ay ka hadlaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan ugu baaqayaa in maanta uu doorkiisa uu qaato, maadaama madaxweynaha 4 sano uu wax ku qaban waayey, inuu ra'iisul wasaare Rooble uu doorkiisa qaato oo maanta shirka uu ka qayb galay oo musharaxiinta uu kula hadlayo oo wax wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo oo ka soo saaro. Marka ra'iisul wasaare Rooble waxaan leeyahay laba waddaa kuu furan, amba waddada Cali Geedi raac, amba waddada Nuurcadda raac. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogaan nabadda ha laga qayb qaato, nabadda ha loo hiiliyo waddanka si dimuqraadiyada in maaragtay isbeddel uga dhaco oo nabada shacabka Soomaaliyeed ha ka wada shaqeeyaan.
Soomaaliyeed ee la hadlay RTN TV ayaa ku kala aragti duwanaa arrimahani khalkhalka siyaasadeed geliyey dalka, balse waxa ay dhammaantood shacabkani fariimo u direen siyaasiyiinta xilka haya iyo kuwa aan haynba, uguna baaqay in dalkan aan dib loogu celin dagaallo sokeeye, wadatashi, is-afgarad iyo isu tanaasulna uu yahay xalka keliya ee ay maanta u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Maxamed Caato, wararka RTN, bartamaha Baariis, waddankani Faransiiska.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka.
Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank